Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkan waxaanu kaga qayb gallay kulan xaqiiqa raadin ahaa oo uu ku tegay Xildhibaan Baashe magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sida la socotaan, muddo iminka laga joogo 2 biloodoo dhowdhow waxaa dalka Norway yimi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumaalgaadhka Soomaaliya iyo taliyaha laanta socdaalka ee dalka Soomaaliya. Labadooduba dalka markay yimaadeen waxay heshiis la galeen, ay u gudbiyeen ah in la soo celiyo dadka aan sharciga ku helin dalka Norway dalkii Soomaaliya, siiba Muqdisho iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, taas oo kacdoon badan ka samaysay dadkii garsugayaasha ahaa ama sharci sugayaasha ahaa ee dalkan iyo dadkii shuruucda loo diidayba si nabadgelyo ama ugu noolaan karaan dalkii. Taasoo kulankan maanta aanu nimi ay ahayd xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo oo Muqdisho ku tegey socdaal, xaqiiqada rasmiga jirtana soo ogaaday. Dabeetana aanu doonaynay haddaanu ku nool dalka Norway inaanu xaqiiqada rasmiga ee ka jirta dalkii u gudbino, dalkan aanu martida u nahay ama aanu imika ka tirsannahay ee Norway aanu u gudbino. Baashe, maanta kulan baad halkan ayay isugu timi jaaliyadda Soomaaliyeed, kulankaasoo aad warbixin aad ka siiday magaalada Muqdisho aad booqashada ku tagtay aad dadka halkan uga jeedisay. Dareen baa ka dhashay ah jaaliyaddu inay dareen ka qaadatay heshiiska aan weli qalinka lagu duugin ee ka yimi dhanka xukuumadda Soomaaliya. Adiga oo meeshii tegey, xaqiiqada rasmiga aad kusoo aragtay iyo waxa dowladda Norway u gudbinayso si kooban baliyada u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahadnagaya, Cabdirasaaq iyo bahda Ramaas, waraysigan arrintaa ku saabsan. Haddii aan ku soo dhowaado, marka ugu horeysa horta xaqiiqada magaalada Muqdisho, waxaan soo joogay muddo toddobaad ah. Xaqiiqada aan ku soo arkay dhinaca nabadgelyada waxa weye magaaladu runtii nabadgelyo aad iyo aad u hooseysa dhinaca nabadgelyada. Waa magaalo dagaal ka soo doogtay, aan weli kasoo doogin oo aan kasoo qabanin goobeen dhaawacyadii burburka, burbur aad u badan oo kaabayaashii dhaqaalaha, magaalo aan dhisnayn. Marka cid dowladda qudheedu maaha dowlad itaal leh, kala dambayn leh. Marka runtii magaalada iyo dowladda guud ahaan wax awoodo ay leedahay iyo dad qaabilaya oo aan halkaa ku soo arkay iyo nidaam adag oo dhisan oo ay ka jirto kala dambayn iyo ixtiraam dhinaca biniaadanka iyo dhinaca dadka qaxoontiga, runtii midna kumaan soo arag. Waxaa jirta yididiila dowladeed, taas oo micnaheedu yahay in kumeelgaarhkii laga baxay. Kumeelgaarhkii haddii laga baxayna marka ay dowlad kale imanayso, marka taasina waxay la imanayso ilaa hadda ma garanayo. Marka aniga runtii tawalaaca aan ka muujinaya waxaa weeye, haddii kumeelgaarhka laga baxo oo markaa Soomaaliya ay ku soo biito saaxaddii caalamka, ay ka mid noqoto dowlad memberka ah communitygii dowladihii adduunka, maxay samayn doontaa iminka ayay dadkeedii sidan ula dhaqmaysaa? Waa mid runtii walaaci gelisay dowladda Norway, gaar ahaan dowladdan xilligan jirta. Waxa weye messagekaan u gudbinaya iyo habkaan ugu gudbinaya, kow, dareenkii halkan iiga soo baxay oo ah in jaaliyadda Soomaaliya si adag uga soo horjeedo in dadka si khasaba lagu celiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed marka hore in la mideeyo oo voice keliya ama cod keliya ay wada yeelato. Waxaan u tegayaa xisbiga shaqaalaha oo aan ka mid ahay, oon arrintan debate iyo dood kala geli doono haddii Ilahay idmo, oo markaa viewgooda ku saabsan in dad Soomaaliyeed la celiyo aan ka shaqaynaya si loo bedeli lahaa. Guud ahaana dowladda Norway oo wadaaga xisbiga shaqaalaha, xisbigan liberaalka iyo xisbigan garabka bidixda, saddexdaa xisbiba waxaan joonaya haddii Ilahay idmo anigoo la yeelan doono wada shaqayn iyo wada tashi xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaan waxaan doonaya inaan dhahdo arrintan imika laguma celin karo dad. Xogtii iyo aqoontii ay Norway ka haysatay gobolada dhexe ee Soomaaliyeed iyo koonfurta dib in loogu noqdo. Waxaan runtii doonayaa inaan arrintaa calaamad su-aal saaro, dood laga sameeyo, natiijadana runtii ay haddii Ilahayd ma noqoto inaan arrintaa lagu degdegin.
Jaaliyadda degan halkan ee Soomaaliyeed, adiguna aad xildhibaanka u tahay sida magaalada Oslo, iyaga maxaad usoo jeedinaysaa xaqiiqdan aad soo aragtayse?
jaaliyadda
Maxaad dareen ka siinaysaa?
Waxaan ka siinayaa runtii magaalada Muqdisho runtii waxay lahayd dareenkaygii runtii anigoo 28 sannadood ka hor ka imi magaalada Muqdisho soo maray ayaa runtii waxa weye magaalada runtii burbur aan caadi ahayn ayaa ku dhacay.
Kaabayaashii dhaqaalaha burburay, sistamkii dowladnimo iyo nidaamkii kala hagayay dadka iyo shacabka iyo waxliba aad bay burbursan yihiin. Dadka maskax dhaawac badanoo maskaxdaa gaadhay, qaxoonti ilaa 300,000 ayaa magaalada gudaheeda degan. Markaa dhibaatooyin badan ayaa jira. Ahayd in safarkayga aan ku tegay magaalada Muqdisho ee la xidhiidhay bal in dad Soomaaliyeed lagu celin karo magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe. Dadkaasoo dad badan baa kasoo qayb galay. Runtii dood fiican ayay ka dhiibteen, xaqiiqada jirta ayay ka hadleen. Dad badan oo qaraaba oo halkan kaam ku jira oo muddo dheer aan sharci la siin bay ayay la dhasheen oo ka mid ah, iyaga laftooda ayaa dhibaatadu taabtay. Waxaa ka mid ah hogaamiyaashii dee communitiga ama dadkii hogaaminayay bulshadan reer Norway qaar ka mid ah. Marka dadku dhammaantood waxay isku raaceen inaan xilligan xaadirka ah cid lagu celin karin magaalada Muqdisho, inaan lagu celin karin. Waxay kaloo isku raaceen runtii in la abbaaro dowladda Norway oo ah iyadu mas-uulka arrinta dib u celinta, oo lagala hadlo inaan arrintaa imika diyaar loo ahayn, dalkii Soomaaliyana aan dad lagu celin karin. Runtii waa qodob aad u fiican. Waxyaalaha kale runtii aad la isugu raacay waxaa ka mid ah in lasoo qabto shir shirkan ka ballaadhan oo lagaga hadlayo mawduucan, dabeedna lagaga hadlo, islamarkaana dowladda Norwayna lala hadlo oo loo gudbiyo, iyadoo bulshada Soomaaliyeed markaa isku duuban fikradda kaga aadan in dad Soomaaliyeed khasab lagu celiyo, in codka la gudbiyo, gogosha la badsado, arrintana laga soo horjeesto iyadoon cidna la dhalacaynayn, si xaqiiqa iyo si in loo waajaho dowladda, in loo waajaho dowladda Norway ayaa la isku raacay.
Baasha, su-aal baan ku weydiinaya. Dowladda Norway waa kii wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimihii immigrationka Soomaaliya waa kuwii halkan yimi, heshiis bay la galeen, waa tii doodu ka soo baxday. Muqdisho maxaad ku soo arag? Meel lagu celin karaa dad ma taha?
Runtii Muqdisho waxaan soo joogay 6 maalmood. Waxaan tegey 11 degmo oo ka mida 16-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Waxaan u dhaadhacay oon u gondadegay nolosha qofka caadiga ah ee Soomaaliga ee Muqdisho degani uu ku nool yahay. Waa magaalo runtii dagaal kasoo kabat, aan weli kasoo kaban, burbur baa jira, biyo nadiifa runtii meelo badan baan laga helin. Marka anigu markaan isku soo xooriyo dhinaca nabadgelyada, iyadoon laga hadlayn dhinaca faqriga ama dhinaca cuntada, dhinaca nabadgelyada ma aha meel lagu celin karo dad Soomaaliyeed oo laga kaxeeyey wadamada Scandinavianka ama waqooyiga Yurub. Runtii Muqdisho ma aha, waayo dee sharciga maaragta United Nationka ayaa qiraya in qofka marka la celinayo nabadgelyada uu haysto mid lamida lagu celiyo, taasina meesha ma taalo. Marka qodobka United Nationka ayay Norway jebinaysaa haddii ay ku celiso dad.
Sawirka kaaga soo bixi karaa adigu amni ahaan si xora ma u maraysay Muqdisho markaad maraysay?
Maya, runtii magaalada Muqdisho si xor ah qofku markuu dibadda ka yimaado ee la arki karo inuu dadka waxoogaa ka yara duwan yahay, si xor ah kuma mari kartid. Saacadaha xilliyada gaar waxaa laga yaabaa inaad dee marto oo maaragtay aanad maaragtay aad iska yara marto, laakiin markay saacaddu gaadho 5ta ilaa 6da galabnimo wixii ka dambeeya si xor ah magaalada Muqdisho laguma mari karo. Qofku waa inuu markaa joogo ama uu ku nagaado meesha uu joogo.
Mas-uuliyiintii heshiiska saxeexday ee halkan ka noqotay ma aragtay iyagu se si xora ma u nool yihiin oo bilaa ilaala ah?
Runtii iyaga lamaan kulmin, maya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo runtii halkan innaga inoogu yimi, marka runtii uu meel qabanayo waxa uu sameeyaa kaare ayaa lagu qaadaa, kaarayaal baa lagu sidaa, madaxweynaha kaaraa lagu qaadaa, kaarahaasaa laga dejiyaa, waxbay soo sameeyaan. Markay soo furayaan meelaha kaqaadka ama meelaha officialka ay soo furayaan iyo meelaha tegayaan, kaarahaasaa lagu soo celiyaa, madaxtooyadaa lagu soo celiyaa. May, si xor ah iyo si nabadgelya magaalada uma mari karaan.
Abiilka dowladda Norway oo aad ka tirsantay xisbigii shaqaale ee dalka maamulaya, waxaad tahay mudane ka tirsan golaha deegaanka ee cusub, xaqiiq raadis bay tanu noqonaysaa. Maxaad u diraysaa dowladda Norway ee heshiiskaa la gashay mas-uuliyiinta aan dadkoodii sida nabadgelyada ugu hayn karayn halkay joogaan?
Runtii waxa weeye dowladda Norway abiilka aan u dirayaa waxa weeye ama baaq aan halkan uga soo jeedinayaa, anigoo ah nin Soomaaliyeed oo Soomaali ah, anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo siyaasi ah, ayaa waxaan u soo jeedinayaa dowladda Norway in aan soo arkay anigoo Soomaaliya oo indha Soomaaliyeed kusoo eegay in aanay maanta nabadi oolin ama meel nabadgelyo loogu noolaan karo aanay Muqdisho ahayn. Islamarkaana waxaan ka codsanayaa inay dadkaas Soomaaliyeed ee muddada dheer joogay aanay ku celinin magaalada Muqdisho ama gobolada koonfureed iyo gobolada dhexe toona. Taas ayaan si aada uga codsanayaa, iyagoo ka duulaya mabaadi'da iyo qawaaniinta u degsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaliya haddaynu nahay walaalayaal, shirkan aynu u gogol badsanno, shir dambe aynu iclaansanno, aynu isu nimaadno, aynu wada tashanno.
Aynu tusno dowladda Norway in aynu nahay ummad jirta, ummad cod leh, ummad isku duuban, codkeennana aynu kula baayactanno sanadka 2013-ka waxaa iminka laynoo qabanayo, tanina ha ugu horeyso.
Dadka aan la ogolaanin codsigoodii magaleedoonka ah ee iyaguna waxa weeye dalka jooga ee baqdintu gashay ee ama inay dhuumasho galaan ay suuragal tahay, maxaad iyaga ku odhanaysaa?
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, walaalayaal, marka ugu horeysa inay niyaddooda dejiyaan, maadaama intaasoo dhan soo socdeen, in badanna imika sugayeen, inay marka ugu horeysa ku kalsoonaadaan hadaladii ay dhiibeen iyo sida ay u hadleen, inay ku kalsoonaadaan, isla markaa ay sharciga iyo qawaaninta raacaan. Looyaray qabsadeen oo dee runtii imika looyaraa loo ogol yahay qofka, inkastoo looyaradu marka la diida tahay. Waxaan leeyahay niyaddiina dejiya. Annagu haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway oo isku duuban, xildhibaanadeedii wadata, culimadeedii wadata, haweenkii wadata, ururadii bulshada aanu mid ka maqnayn, waxaanu insha Allah isla kiin garab taagaynaa in aanu codkayaga ugu sheegno dowladda Norway in laydin aqbalo. Waxaa jirta oo laydin siiya sharciga oo laydin dejiya dalka, laakiin waxaan u sii sheegayaa dadka soo socda ee soo hayaamaya ee runtii dhibaatadu soo gaadhay ee ka soo baxaya wadankii Soomaaliya la odhan jiray, ee soo maraya Turkiga, ee soo maraya Libiya, ee Griiga imanaya, hayaankaa dheer ha layska daayo walaalayaal. Dadka baddi dad baa ku dhintay, mushkilado badan baa jira. Marka waxaan kula talin lahaa inta soo socota ha iska joogto, intana waxaa lala qabto. Dabeedna anigu waxaan odhan lahaa markaa bal arrintaa xoogga ha la saaro, ha la wada tashado, ha laysu yimaado. Marka waxaan leeyahay dadkaa kaamamka ku jira niyaddiina runtii dejiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa kaloo jooga Xamse Maxamed oo ah isna ka tirsan, ahna xubin suga ka tirsan golaha deegaanka ee Oslo, muddo dheerna kusoo jiray golaha deegaanka ee Oslo, dad kana mid ah dadkii qaylada dheer ka dhigay heshiiska qarsoodiga ah ee aan dadka ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinta matalaysa ay la gaarin dalka. Xamse, marka ugu horeysa kulankan aad kasoo qayb gashay lagaga hadlayay xaqiiqada taale Muqdisho iyo dadka jaaliyadda Soomaalida halkan degan dalka Norway, waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda wararka ee Ramaas News.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maaha markii koowaad ee shabakadan caalamiga ee Ramaas News wareysato. Runtii aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa akhristayaasha iyo daawadayaasha Ramaas News.
Xamse, mawduucan aynu ka hadlaynay, weedhaada kaaga aadan markaad tahay xildhibaan dalka Norway jooga, xildhibaan dadka qaxootiga ah ee dalkii dagaalada burburiyeen kasoo dhaqaaqay ay soo nabadgelayaan xildhibaan ka ah, muddana kusoo dhex jiray habka sharciya dowladda Norway wax ku celiso, isla markaana ay jiraan wadamo kale oo qaxooti ka joogaan oo la xaalada dalka Soomaaliya, sidaad arrintan maxaad kaga hadli karaysaa?
Horta marka hore aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaan Baasha iyo safarkii uu ku tegey magaalada Muqdisho. Runtii waa qaab cusub oo aynu ka baranay xildhibaan Baasha, qaabkaasoo ah in aynaan af maranun dee dowladda Norway ula tegin marka aynu doonayno inaanu wax ka dhaadhicino. Baasha wuxuu inoo suurtageliyey in berri markaynu u tegayno dowladda Norway aynu sidano wax la taaban karo oo aynu indhaheenna kusoo aragnay. Waana qaab cusub oo wada shaqayneed oo Baasha iyo anigu labaduba wada shaqayn waxaanu ka samaynaynaa bal arrintan sidii aanu uga gungaari lahayn. Waxyaabaha markaa aanu soo aragnay waxaa ka mid ah waraaqihii la isweydaarsaday. Markaa nasiib wanaag, markii hore shaki wuxuu nagaga jiray in ahayd dowladda Norway dowladda markii hore doonaysay waxaan bilowday, laakiin waxaanu soo aragnay in dowladda kumeelgaadhka ee Soomaaliya, siiba wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu ahaa kii bilaabay xidhiidhka noocana, kii yidhi arrimaha noocana baan doonayaa dowladda inaan idinkala hadlo. Markaa taasu rajo ayayna yaragelisay, waayo markaanu ogaanay dowladda Norway inaanay arrintan iyadu bilaabin, waxaanu aragnay inay fursad inoo bannaan tahay ah inaanu sida uu doonayo wasiirka Soomaaliyeed inuu uga dhaadhiciyo meesha Muqdisho iyo gobolada koonfureed la yidhaahdo inuu dadka uga celiyo, inaan anakuna taa ka soo horjeeda aanu tusno, oo waana safarka Baashana taasuu qayb ka yahay. Runtii waxaan rajaynayaa inaanu ku guulaysan doono.
Waxaad ka tirsantay xisbiga SV oo ka mid ah xisbiyada imanka talada dalka haya. Maxaa howlgala oo xisbiga dhexdiisa ah oo aad ama wargelin ah oo aad ka wargelisay arrintan?
Runtii waan la hadlay ilaa heer wasiir, waan la hadlay, arrintaa kala hadlay. Kolley jawaabihii iga soo gaadhay waxay ahaayeen jawaabo rajadoodu wanaagsan tahay. Kolley sidaad og tahay, wasiirka qaabilsan mucaawimooyinku waa wasiir ka tirsan xisbiga SV. Wasaaradda waan la hadlay. Waxyaabihii lay sheegay ee aan dadka ugu bishaareynayna waxaa ka mid ah wasaaradda muxuu ahaaye qaabilsan mucaawimooyinku inaanay ogolayn oo siyaasad ahaan ay kasoo horjeedo, weliba xisbiga uu kasoo horjeedo, in mucaawimada iyo dadka dib u celinta ee la celinaya heshiisyada lagu gelaya in laysku xidho. Marka arrintii wasiir ku-xigeenka cadaaladda Norway uu waday ee ahayd in dadka ka yimid wadamada ay mucaawimooyinka siiyaan ay dowladahooda shuruud uga dhigaan si loo siiyo mucaawimada inay dadkooda ceshadaan, xisbiyada dowladda Norway ku jira ee wadaagga ku ahi iskuma raacsana. Markaa kolley taa laftigeedu dee bashaara inoo noqonaysa. Xisbiga SVna wuxuu aaminsan yahay inaanay ahayn wax anshaxa aan ku jirin qof baahan inaad baahidaa dee shuruud ugu xidhido. Waxay aaminsan yihiin xisbigaygu in dadka la caawinayo ama dowladaha la caawinayo sidooda loo caawiyo ee aan wax dalka Norway ugu jira ay dani ugu jirto inaan shuruud looga dhigin. Marka waxyaabahan soo ogaaday taasaa ka mid ah, waana waxyaabaha la isticmaali doono mustaqbalka markaynu doonayna arrintan inaynu ka hortagno si aanay u fulin. Nasiib wanaag, waxaa kaloon Cabdirasaaq oo kugu daraya, heshiiskanu ilaa iyo wuxuu soo gaadhay heer shir, heer hadal, laakiin weli muu gaadhin heer qalinka lagu duugo. Marka taa laftigeedana waanu soo ogaanay, dee rajo fiicanna wayna siinaysaa oo ah inaynu arrintan ka hortagno.
Maxaad u tabinaysaa jaaliyadda dadka Soomaalida ah ee dalka Norway degan iyo dadkan arrintu khuseysaba iyaga?
Waxyaabahaan u tabinaya waxaa ka mid horta dowladda Soomaaliyeed haddii aynu dib ugu noqono, waxa weeyaan xaaladda lagu jiraa waa xaalad kala guura weeyaan. Raja ayaa muuqata. Rajada waxaanu rajaynaynaa xaggayga Norway haddaanu nahay inaan la damin, oo waxa weeyaan jaalida Norway iyo jaaliyadaha kale ee dibaddu waxa weeyaan arrinta iminka Soomaaliya ka socota ee ah in isbedel wanaagi yimid in ay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, way taageerayaan. Marka waxaanu rajaynaynaa maamulka Soomaaliya ka jira iyo ka iminka iman doona labaduba inaanay jaaniska ay haystaan ee ah in dadka dibadaha jooga ay diyaar u yihiin in dhibaatada dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed haysata in laga dulqaado, inaanay rajada fursadda inaanay iyaguna iska xumayn baan usoo jeedinaya dowladda Soomaaliya iyo kolba maamulka Soomaaliya ka jira. Dhinaca dadka arrintan khusayso sharci la-aanta Norway ku haysato ka cabsanaya amba ka baqanaya in la celiyo, waxaan usoo jeedinayaa horta arrintan waxay u eg tahay goor wanaagsan inaynu ka gaadhnay. Waxa kale oo anigu markii arrintan aan eegay rajo igu beertay arrinta ah dowladda Norway inaana iyadu ahayn tii ku horreysay xidhiidhka noocana ee ay tahay dowladda tabarta yar ee Soomaaliya ka jirta oo siday u eegtay ku doonaysay waxoogay dhaqaalaha in lagu siiyo. Markaa rajaynu haysanaa. Waxaa kaloonu soo ogaanay wax heshiisa oo la galay ma jirto. Markaa dhici mayso in inta qofka albaabka lagu soo qaraaco la odhanayo khasab baa Muqdisho lagaaga dejinaya amba gobolada dhexa lagaaga dejinaya, dhici mayso. Laakiin waxaa qorshaysan dowladda Norway ay doonaysaa, maadaama arrintan iyada loo soo bandhigay, in dowladda labaad xilligan kala guurka kadib dhalata in xidhiirka noocaas ay la samayso, heshiis ka saxeexato. Waana kaakaynu ka hortegaynaa, annagoo keliyana kama hortegi karna. Waxaanu rajaynaynaa in jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee Yurub ka jiraana inay arrintaa ay iyaguna naga taageeraan, waayo haddii Norway laga hirgeliyo taa macnaheed waxa weeyaan dalalka kalena waa loo soo socdaa. Marka waxaanu rajaynaa inay jaaliyadaha kalena naga taageeraan.
Marka aniga runtii waxay ila tahay in aynu taa iyadana xoogga saari doono haddii Ilahay idmo, maaragtay, in sidaynu wax uga qaban lahayn. Waayo imika waxaan wax u qaban karnaa waxa weeye, kow, documentationkan aynu haysano kolley inaynu maaragtay guddina waynu samaysan karnaa runtii, dad ama guddi ama ingiro isku xidhan meel la isugu yimaado, shirki waynu qabsan karnaa. Laakiin aniga waxay ila tahay imika wasiirka wasaaraddan cadaaladda waxa haysata Arbeiderpartiet, waa xisbigayga. Wasiirka cadaaladdu arrintan way la socotaa, wasiirka ku-xigeenka uga wakiila. Xisbiga SV way kasoo horjeedaan in Soomaali dad lagu celiyo, Venstre wuu kasoo horjeedaa. Marka xitaa force badan baa jira oo kasoo horjeeda in Soomaali maanta lagu celiyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe.
Iyo gobollada koonfureed, Somaliland iyo Puntland, waa lagu celin karaa ama ismaba soo dhiibaanba. Qofku ma yidhaahdo labadaa meelood baan ka imi, waayo relative threat ayaa ka jirta ama peace baa ka jira la yidhaah. Marka waxaan aniga ila tahay runtii inaynu taas iyadana waan isku raaxsanay xoogga saarno. Waxaan xoog ku saari karnaa inaan muujino waa 2013-ka, waa sanadkan ugu soo aadane doorashadii baarlamaanka dhacaysa. Dowladdu way dhaga nugushahay, xisbiga Arbeiderpartigu wuu dhaga nugul yahay. Marka runtii inaynu forhandling card qaadano ah, annagu maadaama codkaygeena siinayno, tanaa ka mida kuwa aanu ku doodayna inaan dad Axmed Adnaa Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu waxaan odhan lahaa, dee waxa leeyay hadal gun buu leeyahay. Su-aasha ka soo baxday warbixintii uu Baashayna tusay iyo dhibaatadii uu soo arkay u documenteeyey waxa weeye tiri waxaan khasab baan ku celinaynaa, lana soo sheegay oo iminka caddaatay sidoo Xamse noo caddeeyey, nin wasiiro halkan yimi in warqadu soo qoray in dareen la siiyey dowladda Norway in ay dowladda Soomaaliya aqbali doonto amba aanay waxba ka qabin haddii dadka bilaa sharciga ama dadka la diiday ee Soomaalida la soo celiyo. Horta dhibaatada aynu ka hadlaynaa waa taa. Haddaba dhowr dagaal haynagu furnay, kaynu ku guulaysanayno baynu aadaynaa. Wax alla waxaynu ka qaban karno amba laynooga garaabaya amba dowladda Norway ay yani aynu ku garami karraa ma jirto, laakiin waxaynu ku garami karaa oo ku caddayn karaa inagii baa tagnay, inagii baa tegi doonaa, inagaa soo xaqiijinay. Marka waxa weeye xooggeena aynu isugu geyno halka ay tahay oo ah dowladda Norway, maaha wasiirkan yare ka yimi Sheekh Shariif iyo ciidankiisa.
Reer Norway haddaan nahay, aan xoogga saarna keliya macluumaadka jira iyo realiteedka waa wax la gartay, laakiin macluumaadka jira annaga saan u wada ognahay, dowladda Soomaaliya ama qofkii ka socota ama maaragtay maamulkii matalaysa ee u baahan inay timaado waddankan ama maamulka la xiriirto, waxay la soo xiriirtaa annaga. Dadkeenna ay dhihi ay isleedahay maaragtay maanta xiriir bay kuu samayn karaan, ballan bay kuu samayn karaan, ayay la soo xiriirtay. Markay nala soo xiriiraan, annaga waa inaan marka moral gaara yeelanaa, waa inaan maaragtay waajib qaadnaa, waa inaan berrito wixii marka gogashii la fidiyo lasoo fariisto soo baxo asaanan ogeyn ani dambi kuma lihi. Markaan kasoo baxaan dhahaya ballantii laysku ogaa waxaan ahayn baad soo jeedisay, laakiin ka hor warqadaha qoraalka ah ee la dirayo ee la og yahay ee maaragtay ay ku qoran yihiin qodobada laga hadli doono, haddii keenii annaga naga midka ahaa uu maaragtay taakuleyn ka sameeyey, uu gogoshaa fidiyey, waxaan u arkaa asiga naftirkiisa qofka in la abaaro.
Leeyahay horta marka hore aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maantana runtii aad iyo aad ayuu shirka aan kasoo qayb galnay oo noo fidiyey gogoshaan Baashe Muuse. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay oo habka uu Soomaaliya socdaalkiisu ku tegey uu iskugu taxluujiyey dhibaatada dadka dib u celinta qorshaha loo sameeyey oon weli aan la dhammaystirin, laakiin weygii iyo wejigii dadkii Soomaaliyeed oo halkan ku dhibaataysnaa oo dhibaato badan soo maray in lagu celiyo wadankii hooyo oo xilligan maanta la joogo aan dadkaas diyaar u ahayn in la celiyo, sababtoo ah waddankeeni qof kasta oo Soomaaliya wuu ogyahay dhibaatada ka jirta gobolada dhexe iyo Muqdisho. Maanta meel dad lagu celin kara ma aha, dowladdii ayaa la ilaaliyaa iyadoo awood leh. Dad shiciba oo masaakiina awooday ku yeelan karaan. Dadkii dowladda sheeganayay haddaysan bannaanka usoo bixi karin, hadday ciidamo haystaan, qof maskiina oo halkan laga celiyey yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Maalin walba waxaan maqlaynaa qoor baa la jaray, carab baa la jaray, lug baa la jaray, gacanaa la jaray. Marka dhibaatadaasi dowladda Norway iyo dadkii waxaan kala shaqeeyey ma ka fikireen? Wixii yimaada mas-uuliyaddooda ma qaadayaan aakhriya adduunba? Marka waxaan dhihi lahaa arrintantan Soomaali meel kasta ay joogta, ma ahan dadka Norway, in la istaago, in laga hadlo, in laga doodo. Maanta hadday dadka Norway ku timid, Kanaday ku socotaa, Ingiriiskay ku socotaa, Maraykankay ku socotaa, meel walbay ku socotaa. Marka Soomaaliya ay adduunka meel kastaa joogtaan, dadkan dadkeenna gadanayo ha layska ilaaliyo, ha layska qabto. Qofka ummaddiisa iibsanaya waa in loo wada istaagaa, meel looga soo wada jeestaa, si kuwa dambe oo soo socda ay u baqaan.
Adiga waad og tahay wasiirada waxay yihiin, waa la ogyahay systemka meesha ka jira, corruptionka heerku gaarsiin waa la ogyahay, wasiir kasta interestkiisa inuu raadinaya waa la ogyahay. Wasiirka iyo dadka kuwa groupka dhan waxaa laga yaabaa interestkooda inay fiirinayaan projectigaas loo sheegay dowladda Norway sheegaysa percentage-ka kuleeyihin muxuu noqon doonaa, inay ugu muhiimsan dadka dhan oo la sheegayo. So waxa weeyaan su-aasha jirta, innaga maxaan qaban karnaa? Ha noogu ekaato arrinta oo dhaqdhaqaaq aan ka samayn karnaa arrintaas. Shariif aan iska hilmaano, ra-iisul wasaare Iska imaan groupkaas aan iska hilmaan, waayo tan waa tan innaga Soomaalida meesha degan si gaar noo khusay, sooma? So waa innaga guri ahaan inaan fiirno waxaan ka qaban karnaa, ayaga aan iska hilmaano runtooda iyo beentooda, waxba ma tarayso.
Maanta waxaan isugu nimid shir aan ka wada aan uga hadlayno dhibaatada Soomaaliya maanta taalla iyo dadka layiri waa la Norway tiri waa la celinayaa qofkii sharci aan haysan ama dadka baasaboorada yaryar oo muxuu wax lagu musuqmaasuqay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, waddankeenna waan jecelnahay, mana diidanin oo waanu u noqon doonaa, waa waddankaanu ku dhalana, aad baan u jecelnahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waddan nabadeed inuu Ilaahay nooga dhigo. Marka marxaladda hadda waddankeenu taagan yahay, dadka masaakiinta een sharciyada haysan in lagu celiyo aad baan uga soo horjeednaa, waanan ka xunnahay, waayo wadankii ma xasiloona. 24-ka saac dadkii baa la dilaa, guryihii baa loogu soo dhacaa, suuqa isagoo maraya maalin kasta nin la dilaa, kii dilana lama soo qabto, halkaasuu cararaa oo iska maraa, ciduna aysan la hadlaynin. Marka qof aan haysan nabadgelyo oon dariiqa xornimo ku mari karin oo maalinka maanta aan maaragtay dhibaatooyin uga soo carara wadankii haddana ha lagu celiyo, aad baan uga soo horjeednaa. Taasuna waxa weeye aad bay dhabarjab noogu tahay. Haddii wadankeena waan jecelnaha nabadu ka dhacdo, annagaaba ku noqonayna annagoon ciduna naqasbin, ciduna aysan maaragtay nagu aysan qarash nagu bixin, laakiin marxaladda ha la gaaro waqtigii.
Fikirkayga gaarka ay ku beegan dadka la celinayo ee Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya lagu celinayo, waxaan u arkaa xaqiiqatan inay tahay khalad, waayo wadanku ma xasiloona, dhibaato badan baa ka jirta, xag dhaqaale, xag iyo xag dagaalba, nabadgelyadeedu ma sugna. Dadku markaa qof waliba wadankiisa wuu jecel yahay runtii. Haddii ay awoodi karaan ama ay even in yarun ku noolaan kari lahaayeenna kama iman lahayn. Sidaa darteed waxaan kasoo horjeedaa in la celiyo.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed in Soomaaliya loo celiyo wax dhibaato ah kama qabto. Haddii Soomaaliya nabad ay ka jirto amaba maxay ahayd dowlad nabad gelin karta dadweynaha ama shicibka, waa la noqon lahay. Laakiin dadkii meel lagu celiyaba ma taalo, sababtoo dadka dadweynihii waa la laaynayaa, waa la bireynaa, waa la ilbaa laga waxeynaa. Soomaaliya haday ku noqdaan waa ridoodeen baa la leeyahay, barees baa diyaar u ah. Marka dowladda Norway miyay ka qaadi kartaa mas-uul? Dowladda Soomaaliya mas-uul maanta maba qaadi karta marka ugu horeyso. Annaga marka diyaar waan u nahay markay Soomaaliya nabad noqoto. Marka ugu horeyso Soomaaliya oo nabad waan inaan ku noqono diyaar baan u nahay. Markay nabadooda annagaaba dib u noqonayna intii nabad ay ka dhacaysa iyo dadka maanta dhibaataysan ee ama kaamamka ku jiro amaba badda usoo maray amaba dhibaato dhan usoo maray in la celiya maanta annaga raalli kama noqon karno, sababto Soomaaliya meel lagu noqdo maaha, meel dadweyne oo maaragta oo loo celiyana ma aha. Markay nabad dhacdo diyaar baan u nahay.
Asalaamu calaykum, magaceyga waa Khadra Ciise. Kolley waxaan leeyahay aniga waxba iskuma kay dhaamaan nin siyaasiye, nin walba dantiisa ka hadlaa, kista jeebka ugu jirto ka hadlaa. Hadday run sheegayaan nimanka siyaasadda ku jiro dhahaya Soomaaliya dadka loo soo celiyo, wadamo kale ay baasaboor ku leeyihiin, ha laga soo qaado baasaboorada ayaga iyo ilmahoodana ha lagu celiyo. Waxa ay leeyihiin ha lagu celiyo. Waa dhalintii shalay kasoo lasoo rafaadiyo kasoo carartay. Markay dhallinyaradooda iyo laatan jiradooda Soomaaliya ay ku celiyaan, ayagana baasaboorada laga celiyo, ay tagaan wadankii, annagana wadankii u noqonaynaa. Haa, dadaa marka kaadidooda cabaa rafaadaa, silcaa la dilayaa, madax jabisaa ka jiro, maqrib lama socon karo Soomaaliya, xornimo ma taalo. Meesha keliya oo dhisan oo la sheegaya waa inta dowladda ay haysato. Dowladda hadaa aada ku nabadgeli maysid, haddaa duurkan kala joogtid Al-Shabaab ma ugu nabadgelaysid. Marka yaa runta laga gambanin, nimankan baasaboorada ha celiyaan iyo ilmahooda wadanka, markaas anagana u noqonaynaa. Wadankeena waa jecelnahay, wadankeena waa wadan kheyraad leh, waa wadan fiican, ma diidanin wadankeena. Waxaa muhiimadu ay tahay waa inaan nabadgelyo haysano. Nabadgelyo daraa uga soo cararnay, wadan qaniyaan leenahay annaga, galbeedka waa ka qanisannahay, laakiin wadankeena wadan fiican waaye, nabad Allah nooga dhigo. Mababa rabi lahayn anaga Noorgee.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Luul Xasan Kulmiye. Waxaan ahay dadka mujtamaca ku nool Norway ee Soomaalida ah. Baryahanba maaragtay waxaa nagu soo noqonaya doodo badan oo ku saabsan in dowladda Norway iyo maaragtay dowladdii Soomaaliya wasiir ka socdo ay ballamo wada galeen, ay ku galeen maaragtay dadka Soomaalida in la celiyo. Laakiin sida cad waxaa muuqata in wax ballan la yiraahdo oo la galay ama meel wax lagu saxiixday inayna jirin. Laakiin maaragtay dad dowlada matalaya wada fariistay, arrin ay ka wada hadleen, ayagoo maaragtay arrintaas ay ka wada hadlayeenna ay natiijada ay soo saartay ay noqotay dowladda Norway u baahnaydba ayada naftirkeeda in maaragtay ay hesho jid Dadyow ay ku celin karayso u aragtay maaragtay in Soomaalidii dhankooda ay u baahan tahay ama uu ka bannaan yahay barnaamijkoodii in dadka Soomaalida dib loo celin karo. Welibayna dhicin qof Soomaaliya dib loo celiyey. Wuxuu waa wax uun la sheegay oo la leeyahay maaragta dowladda Norway Soomaalida way celinaysaa, dowladdii Soomaaliya ayaana kula gashay. Kolley annagu waxaan u aragnaa inayna ahayn xilligeedii. Waxaan u aragnaa inaan hadeertaan aan kasoo horjeedno dad Soomaaliyeed in lagu celiyo Soomaaliya. Soomaaliya waa meelaan u baahannahay inaan dhammaanteen ku wada laabano, laakiin xilligeedii lama joogo. Bal aan aragno kala.